Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 9-ka bisha 10aad sanadka 2021. Barnaamijkeena daawadayaal, qodobada aynu sida gaarka ah diiradda ugu saari doonna haddii Allah awoodda le uu raali ka noqdo waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka soconaya gudaha waddanka Itoobiya, diyaarado dagaal oo duqeyn la beegsanaya xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada Tigreega, TPLF oo afka furatay. Xog iyo macluumaad guud oo wararkii ugu dambeeyey ah ayaan idiin haynaa. Sidoo kalena daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa guddiga garsoorka ee sanadka Maraykanka oo soo saaray warbixin dhammaystiran, taas oo looga hadlayay qorshe la sheegay inuu Trump damacsanaa markii ay dhacday doorashada Maraykanka sanadkii 2020. Maxaase ka jira Trump in uu abaabulayay afgembi? Barnaamijkeenna ayaad oga bogan doontaan ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa hagaag. Dowladda Itoobiya ayaa qaaday weerar cusub oo ka dhana fallaagada gobolka waqooyiga ee Tigree, iyada oo wararkana ay sheegayaan in maanta weeraradii ugu cuslaa ay dhaceen, islamarkaana ay isku dayeyso xukuumadda Addis Ababa in ay gacanta ku dhigaan deegaano hor leh. Waana weerar markan ka duwan kuwii hore, iyadoo ujeedkuna uu yahay in si toos ah loo aado gobolka Tigreega. Wakaaladda wararka Faransiiska ayaa warisay iyada oo soo xiganaysa ila ku sugan halka dagaaladu ay ka dhacayaan, islamarkaana kale ah goobjoogayaal iyo xubno ka tirsan jabhadda TPLF. Waxay sheegeen in ciidamada Itoobiya iyo xulafadooda ay weerar cir iyo dhulba ay ku soo qaadeen jabhadda Tigreega, gaar ahaan maleeshiyaadkooda ku sugan gobolka Amxaarada ee waqooyiga Itoobiya. Duqeyntu waxa ay ku fiday deegaano badan oo ka tirsan Amxaarada, waxaana ay socotaa ilaa iyo xilligan oo aynu barnaamijka duubeyno, sida laga soo xigtay ilawareedyadan, iyada oo sidoo kalena ay isu soo tarayaan wararka la isla dhex maraya ee ku saabsan weerarka weyn oo ciidamada dowladdu ay ku qaadayaan sidoo kale, iyadoo sidoo kalena ay isu soo tarayaan warar kale oo ku saabsan in weeraro waaweyn ay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ku qaadayaan Tigreega saacadaha soo socda. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa sheegay in uu jiro weerar weyn oo lagu soo qaaday ciidamadooda. Mr Reda wuxuu xaqiijiyey dhacdadan, waxaana uu yidhi inta badan duqeymaha cirka oo ay fulinayeen diyaaradaha waaweyn ee miigaga, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo madaafiicda ayaa lala beegsanayay jabhadda xoreynta dadka Tigreega TPLF. Iyo sidoo kale waxaa jira in lasoo xoojiyey ciidamada Itoobiya ee dowladda federaalka ah, kuwaas oo gaaraya kumanaan lagana keenayo deegaano kale, isagoo intaasi ku daray in sidoo kale ay arkeen dagaalka inuu yahay mid ka duwan kuwii hore ay ula geli jireen ciidamada dowladda federaalka ah, jiidaha hore ee dagaalkana lasoo dhoobay tobanaan kun, waa sida uu hadalka u dhigay. Qeybaha waqooyiga Amxaarada oo ay ku jiraan gobolada Gondor iyo sidoo kale Wolo ayuu sheegay in weerarada laga soo qaaday. Waxaan ku kalsoonnahay in aan wajihi doonno weerarka dhinac walba ah eena lagu soo qaaday, ayuu yidhi, isaga oo carabka ku adkeeyey in marnaba aanay ka laaban doonin weerarka iyaguna ay ku qaadayaan dhanka ciidanka dowladda federaalka iyo sidoo kale gobolada Amxaarada iyo Canfarta inta go'doominta laga qaadayo gobolkooda, waa sida uu hadalka u dhigay. Wakiilada Amxaarada iyo saraakiisha federaalka iyo militariga midna kama aanay jawaabin su-aalaha ku saabsan howlgallada militari ee dib uga bilowday waddanka Itoobiya, sida ay shaacisay wakaaladda wararka ah ee AFP. Jabhaddan ayaa muddo ku dhow 11 bilood ku dhex jirtay dagaal dhiig ku daatay oo ay la galeen xoogaga taabacsan dowladda, kuwaas oo kasoo jeeda gobolada Amxaarada iyo Canfarta. Weerarkan cusub ayaa imaanaya maalmo un kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed loo dhaariyey xilka 5 sano oo cusub Isniintii lasoo dhaafay, waxaana uu ballan qaaday in uu difaaci doono sharafta Itoobiya, inkastoo ay sii kordhayaan dhaleeceynta caalamiga ah ee colaadda iyo walaaca laga qabo dhibaatooyinka bini'aadanimo. Weerarkan ayaa sidoo kale imaanaya iyada oo ay jirto hanjabaadyo laga yaabo in Maraykanka uu cunuqabateeno kusoo rogo shakhsiyaadka iyo hay-adaha Itoobiya ee arrimahan ka mas-uulka ah. Dagaalka wuxuu bilowday bishii Nofembar markii Abiy Axmed uu askar u diray Tigree si ay meesha uga saaraan jabhadda xoreynta dadka Tigreega TPLF taliyaashii hore ee gobolka, tallaabadaas oo ra-iisul wasaaraha sheegay in ay jawaab u tahay weeraradii lagu qaaday xeryaha ciidanka federaalka ay ku lahaayeen gobolka Tigreega.
Inkasta oo ciidamada dowladda ay si dhaqso ah ula wareegeen magaalooyinka gobolka Tigreega, haddana waxa ay dib ula wareegeen TPLF deegaano kale oo ay ku jirto caasimadda Maqale dabayaaqadii bishii Juun. Dagaalkan ayaa tan iyo markaasi ku fidaya gobolada dariska la ah gobolka Tigree ee Amxaarada iyo Canfarta, wuxuuna sababay wax ay Qaramada Midoobay ku tilmaantay dhibaato bini'aadanimo oo aada u weyn, halka boqolaal kun oo qofna ay wajahayaan xaalado macluul u eg. Tiro aan la cayimin oo rayda ayaa la dilay, ku dhowaad 2 milyan ayaa barakacay, halka ay jiraan warbixinno badan oo la xiriira xasuuqyo oo ay ka mid yihiin gumaad iyo kufsi wadareed. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa toddobaadkii hore kicisay caro caalami ah kadib markii ay eriday toddoba sargaal oo sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo ay ku eedeysay faragelin inay ku sameeyeen arrimaha gudaha ee Itoobiya, taasoo sii kordhisay walaaca laga qabo saameynta bini'aadanimada ee Tigreega. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in in ka badan 5 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo, wuxuuna ku booriyey mas-uuliyiinta Itoobiya Arbacadii lasoo dhaafay inay u ogolaadaan hay-adaha caalamiga ah inay gargaar gaarsiiyaan si caqabad la'aana. Tigree waxay ku jirtaa xaalad go'doona, taas oo ka hortegaysa in inta badan gargaarka uu galo gobolkaasi. Saraakiisha Itoobiya waxay ku eedeeyeen Jabhadda Xoreynta Dadka Tigreega inay xanibeen gargaarkii, laakiin waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa bishii hore sheegtay in helitaanka qalab iyo adeegyada asaasiga ah ay caqabad ku tahay dowladda Itoobiya. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan isuduwidda arrimaha bini'aadanimada ayaa dhowaan ka digtay in yaraanta sahayda caafimaadka ay sababi karto dhibaatooyin dhimasho ah oo ka dhaca Tigree, waxayna soo wariyeen heer naxdin leh oo nafaqadaro ah oo ka dhex jirta carruurta iyo haweenka uurka leh. Haddaba dagaaladan kasoo dhex cusboonaaday gudaha waddanka Itoobiya ayaa u muuqanaya mid dowladda Itoobiya ay ku doonayso in toddobaadyada soo socda ay kusoo afjarto TPLF. Dagaaladanna waxa ay ku fidi doonaan deegaano kale, waxaana macquul ah in dib la iskula laabto gobolka Tigreega. Haddaba daawade, aragtidaada dagaaladan socda qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Markana aynu eegno. Guddiga garsoorka ee Sanadka Maraykanka ayaa soo saaray warbixin dhammaystiran oo ka kooban 394 bog, waxaana warbixintani ay ku saabsan tahay iskudaygii madaxweynihii hore ee Donald Trump iyo sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda cadaaladda si loo burburiyo natiijada doorashada madaxtinimada ee sanadkii 2020. Warbixintan waxaa ku jira qoraallo wareysiyo ah oo lala yeeshay mas-uuliyiintii hore ee waaxda cadaaladda oo ku saabsanaa maalmihii ugu dambeeyey ee maamulka Trump iyo sargaal hore oo markhaati ah, waxaana la muujinayay in Trump uu aada uga xumaa arrinta ku saabsan waaxda cadaaladda oo diiday in ay dacwad u gudbiso maxkamadda sare si ay uga soo horjeesato natiijada doorashada 2020. Kusimaha xeer ilaaliyihii hore ee Maraykanka Jeffrey Rosen ayaa u sheegay baarayaasha Koongareeska in uu rumaysan yahay diidmada madaxweyne Donald Trump ee ah diidmada Trump in uu aqbalo natiijada doorashada 2020-ka ay tahay mid aan qiil lahayn, wuxuuna yidhi aad ayuu u doorbidi lahaa haddii Trump uu doorto diirad ka duwan bilaha ugu dambeeyey ee madaxtinimadiisa. Waxaa xusid mudan in xeer ilaaliyihii guud William Barr uu iscasilay 23-kii Disembar, isaga oo kasoo horjeestay mowqifyada Trump ee natiijada doorashada. Dukumentiyadan ayaa waxa ay iftiiminayaan sida Jeffrey, kaaliyaha xeer ilaaliyaha guud ee arrimaha madaniga ah, uu isugu dayay in uu u adeegsado awoodda waaxda cadaaladda si uu u caawiyo Trump, oo ay ku jirto in uu usoo bandhigay in uu warqado u qoro qaar ka mid a sharci dejiyayaasha gobolka, isagoo u sheegaya in waaxda cadaaladda ay soo baarayaan qaladaadka codbixinta, wuxuuna ku booriyey inay tixgeliyaan magacaabista liisaska cusub ee codbixiyaasha. Warbixintu waxay xustay in Trump uu sagaal jeer si toosa u weydiistay waaxda cadaaladda si loo wiiqo natiijada doorashada. Madaxa shaqaalaha Aqalka Cad Mark ayaa kaalin muhiim ah ka qaatay cadaadiska saraakiisha waaxda cadaaladda si loo baaro eedeymaha ku saabsan musuqmaasuqa doorashada. Guud ahaan daawadal, inta aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Daawad, haddaad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe inoo saar, sidoo kalena furo gambaleelka. Haddii aad daawada saaxiibadeena muddada nala jooga aad ka mid tahayna, waxaan kaa codsanaynaa inaad adiguna gambaleelka furato si aad ula socoto wararka ugu dambeeya ee aanu halkan soo dhigno. Barnaamijkan midka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullaahi.